Xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay ciddii kale reer Soomaaliya ahayd ee Laascaanood joogtay oonu aqoonsanaynahin reer Somaliland, xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaana shacbiga reer Somaliland leenahay, shacbigaa reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan, ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad bay salaamadtiin. Taa waxaanu haynaa inay isku dayda inay afduubto dowladda Soomaaliya. Lugyalaan waxay isugu taagtay inaanay fahiimay mani halkan adduun badan bay ku xidhay. Xataa waxaanu haynaa inay isku dayda inay afduubto. Ceebna maahu, waa dhaqanka maamulkan uu ka taliya Xasan Sheekh ee mas-uulba aan imika isagu ahayn. Marka waa ina go'aan leh, waa ina Somalilanda. Kaadhkeedii dhalashada waanu haynaa, waanu tusi doonaa warbaahinta. Waxaanu leenahay aad iyo aad ba maanta loo soo dhaweynaya.
Mas-uuliyiinta kale iyaga Laascaanood ka soo socda fariinta u diraysa?
Horta marka hore waxaan idiin sheegayaa inay yihiin dad reer Somaliland oo halkan dadkii wax ka aasaasay ahaayeen, ay ka tirsanaayeen reer Somaliland, xilal ka hayeen. Waanu soo dhoweynaynaa. Haddii mowqifkii khaldanaa banaadku ku wada khaldamaa, dagaalla sokeeye wayna soo wada mareen, dib heshiisin baanu samaynay, kuwaasunbay qayb ka yihiin, ma soo dhoweynaynaa.
Aad baad u mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Wasiir Cabdalle, naanaystiisana dadku ay ku dhahaan Dhifiq, ayaa waxa uu sheegay in Firdhiye loo fidinayo cafis haddii uu isa soo dhiibo Firdhiye, in cafis loo fidinayo. Sidoo kale Maxamed Jabuutaawi oo qoraal dheer soo qoray ayaa waxa uu sheegay in maanta la dhaho Firdhiye cafis baan kuu fidinaynaa, asaga ayaa ka dambeeyey ayuu dhahay. Waxaa kaloo Jabuutaawi qoraalka uu ku sheegay waxaan oo dhanba Firdhiye ayaa ka dambeeyey oo ina kala firdhinaya ayuu dhahay. Ciriya asagana xog aysan shacabka ogeyn baan hayaa oo asagii Cire xidhiidh ayay wada yeesheen buu dhahay. Kolley halkaa waxaa ku qoran page-ka Maxamed Jabuutaawi, sawiradiisa ayaana sal iyo baarba ka buuxa. Qoraalkaasaan la yaabay oo aan arkay. Sidoo kale Wasiir Dhifiq wuxuu sheegay dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda ay ka tahay, dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay, wuxuu ku sheegay Fahime waxay isku dayeen inay afduubaan oo ay qaadaan, laakiin way ku guul daraysteen ayuu dhahay. Suldaankii la dhihi jiray Suldaan Caddagude, Fahiimo maanta dadka soo dhoweeyey ee waxaa weeye labada dhaban ka shuminhayay ayuu ka mid ahaa. Nimankii ii dowr ahaa, odayaal dhaqameedkoodii iyo madaxdoodii wax u kala hadhay maanta ma leh. Facebooka waxay ku soo qorahayaan Fahiimo oo salaamaysa Faratoon iyo niman kale oo ay xabadka isgelinayaan. Waxay leeyihiin marka talow qadaad weyn maanta maxay dareemaysaa ayay leeyihiin. Fahiimo ayay waxay nooga dhigeen in Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Firdhiya oo wada socda iyo garaadadii kale ay ka degeen magaalada Hargeysay nooga dhigeen. Maamulka Waqooyi Bari sanad guuradiisii ayaa fooda ku soo haysa taariikh 25 Agost 2026-da, waa inay dabaaldegaan. Fahiimo waxna ma dhimayso, waxna ma soo kordhinayso. Aad baad umahadsantay. Muuqaalka gacanta la gaadhay, soo dhawaada, subscribe-ta waa dhankiina. Hagaag, aan ku laabanay Firdhiye. Waxaa loo fidiyey cafis. Dadka reer Waqooyi Bari shacabkaana in halkaa bahasho ay gaadho Firdhiye ayaa sababay. Waxayna ku sababayeen Firdhiye laftiisa inuu yahay laba wajiile, Cirana inuu habeenkii waco uu la sheekaysto, Fahiimana tegitaankeeda uu wax ka ogaa. Waxaanoo dhan baa abaabulkeeda uu wax ka ogyahay, asaga laftiisana uuba isdhiibi rabo, dadkana uu been u sheegayo. Sidaa anigu maana dhihine, Maxamed Jabuutaawi page lagu sheegay in uu leeyahay ayaa lagu baahiyey qoraalka. Wuxuu dhahay Cira ayuu habeenkii la hadlaa oo isla xidhiidhaan, waxaanoo dhan ba inaan kala cararnana Firdhiya ka dambeeyey. Wuxuu sheegay walaalahayga Hartiyow, kuwiina difaacay, kuwii dagaalka nala galayow, wixii aad noo dhiibteen sidii uu yahay waan oga soo bixi laanahay. Haddana waxaan idin leenahay kaalaya na hogaamiya oo nasoo dhexgalo, noo soo ciidma, asagoo farta ku fiiqay inuu yahay Firdhiya.
Hadda ka hor in badan ayaan hawshan fiiriyey. Markaan arkay Garaad Jaamac Garaad Cali oo duurka galay, duurka garaadkii guud ee beelaha Dhulbahante duurku ku jira, asagii Firdhiye isma salaamaan ismana arkaan. Maamulka Waqooyi Bari dhismihiisii si loo caydhiyo geeska loo geliyo duurkaasu ku jira. Rigees ka jaban buu noqdo, haddii laga taabto danqanaysa, dadka dhan buu ka carari, xidhcidluu garaadkaa galay. Waxaasaa yeelayna waa Firdhiye. Magacii Firdhiya ayaa u waxa weye u suura galay kala caydhiye. Way nin aan in badan ka digay, in badan baan ka digay ninkaas oon idhi war garaadkanuu sidii gabadh foodliya la xintamee waa maxay? Garaadkan ma taqaanaa? Waxa weeye waa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa la dhahaa. Waa ninkii Somaliland mushaarka ka qaadan hayay 20kii sane ee ugu dambeeyey ee garaadka u ahaa nimanka Iidoor, magacana reerkiisa ka watay. Garaadkaasa garaadka ximiyey oo galay Firdhiyiya. Waxa weye ninkaasa waxa isu garab noqday maamulkiibaaba ninkii laga ximiyeyba. Ninkaan sheegayaa waayo waa Garaad Jaamac Garaad Cali waayo ninkaas. Haddaba garaadka waa fallaago. Waxaa weeye nin weyn afkiisa qoryo lama geliye, wuuna is ilaalinhaya, shariiftiisu ilaalsanhaya, laakiin asaga maamulka Waqooyi Bari wax xidhiidha kama dhexeeyo. Sidoo kale Firdhiye wuxuu sameeyey tala iyo tusaalo inuu dadka waxba ka siin waayo. Sidoo kale khaladaadka faraha badan ee uu ku kacahayo Firdhiye ee ay ka mid tahay durbaanka Xasan Sheekh Maxamuud uu u tumahayo waxbana uun ka keenaynin ayaa la dhahay sida nama qabatee Firdhiye maxaad ka wadaa? Tira afarka jeer in mashaariicdii naloo diido, dowladdana wax aana ku haysanin dhaqaalaha, ciidamana ay noo tababarin, mashaariicdii waxaa weeye ay ballan qaadeenna ay ka baxeen, wax faa'iida kuma haysanee. Firdhiyo adna waxaad moodaa inaad sacabka tumeel qodax la yskaga kaa bixinaya warwaase. Markii la dhahay dadku afka ku rita oo laqay, asagiyo dadkiiba isqaban waaye, waa la ysku kacay. Sidoo kale maamulka dhexdiisa ayuu ka dhex sameeyey qabyaalad iyo qurun. Reerka Dhulbahanta dhexdiisa ayuu kala qabiileeyey Firdhiye. Dhowr wiil oo uu ku shaqaysta keliya ayuu goonyaha iska tubay, dad kalena wuxuu yidhi idinka idinta Allah. Maamulka Waqooyi Bari waxaa la leeyahay haddii uu burburo uu ku kala tago, Firdhiye unbaa burburiya, nin kale oo burburiyey ma jirto. Shalay beenaalo waxaa la dhahay nin maqan iyo nin moodan buu mara gashadaaye. Maalintii shalay ahayd qayb ka mida xildhibaanada maxay lahaayeen? Ninka Xasan Sheekh Maxamuuda ee aadka aad u jeceshahay haddii uu wax qaban hayo wuxuu noo qaban haya annagu maba aragnee, Fahiimahaa qabto ayay ku dhahay Firdhiyo. Haddii gabadhaa la qaban waayo, Waqooyi Bari maamulkeeda iyo adiga madaxweynenimadaada ayaa waxa weeye fashil ku jira ee xildhibaanadu dheheen maalintii shalay. Hagaag Fahiimo wadnahan iska yar adkaysanaynaaye, xoogo waan iska murminaaye, nimankii Iidowraha kufsi ayay geysteen, kufsi biyala-aanay u geysteen maamulka Firdhiye oo xaqiiq ah. Fahiimo naag adag bay ahayd, lafdhabarti Waqooyi Bari bay ahayd. Waxay la siban tahay garaadada iyo Firdhiya la sinay. Xubin weyn baa halkaa ka baxay, Waqooyi Barina way naafoobeen. Kuwa caloosha adkaysanayo mara ku xidhanaya ayaa waxa ay leeyihiin Fahiimo waxba ma soo kordhinayso. Way soo kordhinoo maamulkaa inay kala furfurto kala caydhiso ayaaban ku tusi doona. Hadday kala caydhin weydo oy kala furfuri weydo oo waxaa weeye halhal loo kala goosan waayo, maanta waa taariikh 20 bisha Julay 2026-da, meeshan kaa taabtay iska dhaq. Markay ugu yartay hadday dad muhiim ah iyo ciidamo weliba goosan waayaan oo Fahiima ay ka dambayn weydo, jab xooggan baa gaadhay maamulkii Waqooyi Bari. Inuu soo kaban doono iyo inuu sidaa ku tegi doono war oma hayee. Saddexdii tiiree uu lahaa mid kamida ayaa go'ay, waa naafay. Maamulku wuu dhutin hayaa, caadi buu u dhutin hayaa, wuu jiisahayaa. Waxaan leeyahay maamulka fashilka ku dhacay in badan baan ka tilanoona, war wiilkaa dibirada kuusan eed moodo dibi laba jiroo caana ka dhargay maa iska qabataan baan dhahay. Markaase waxay kuu dheheen akhlaaq malihide, mas-uulka haa caayin bay dheheen. Mas-uulku yaa waayo? Waa Firdhiye. Wuxuu noqday jaahil aqoon aan lahayn oo murakaba oo xil loo dhiibay.
Haddanana isla weynan ay gashay, dadkiina qof uu fikir ka dhagaysanaya aysan jirin oo keligii un madaxa taagahay. Xilli Waqooyi Bari madaxa loo taaga ma joogto, xilli laysku sasabay joogtaa. Waa inay bahasho si fiican salka u dhigato, wax kasta uu hagaago, markaasa sida maamulada kale amarku taaglayn la samayn karaa. Dadku keliya waxay ku taagan yihiin qadiyad, laakiin Firdhiya way naceen. Anaa kule midda waa la nacay Firdhiye, maamulkiina asaga ayaa gamcihiisa ku kala diray si toosa oo xaqiiqa. Waxa ugu badana lagu nacayna waa maskax adayg iyo tala la'aan iyo qabyaalad uu maamulka dhex abuuray iyo dabadhaqa uu Xasan buumihiisa dhaqaya lagu nacay. Ufuuf maanta inuu Cabdalla Sandheere, Wasiir Dhifiq, uu ku dadaacsado maamulka Waqooyi Bari, u dhahay isa soo dhiiba, waa idin soo dhaweyninay, oo garaadadii lagu dhag hadlo lagu dhaho isa soo dhiiba, oo bahdilka uu ku dhaco maamulkaa iyo garaadadii sharafta lahaa ee maamulka dhidibada usoo taagay, waxaa sababay ninka keliyaha weyn ee dibirada kuusan waa Firdhiye. Aad baan oga xumaay waxa dhacay maanta. Waxaa weeye waana lagu diganhayaa annagana, waxaa weeye boor baa nagu jirta haddii aan nahay dadkii Waqooyi Bari garbaheeda ah.